Warka ka soo dhacay Laascaanood xumaa. Ummad Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed, Raxan Weyn waa culimada Soomaaliyeed, waa wax soo saarka Soomaaliyeed, waa sharafta Soomaaliyeed, waa asalka iyo asiilka Soomaalinimada. Raxan Weyn oo gobol gaara ayaa laga soo tarxiilay meeshii saldhigga gobta gobonnimada, wadaninimada iyo sharafta iska lahaan jirtay. Laascaanood baa laga soo tarxiilay. Hadalkaasi maskaxda waa geli la'yahay. Soo dhowow Faarax. Halkaas baan iyar ku tufaynaa taxliil barakaysan. Jaamacadda Cagaaran qodobka 3001 muxuu ka odhan? War baan sugayaa, in yaroo hordhaca ayaan sii idin siinayaa kiniin ah. Doqonkii Ogaadeen ahaa Doolo laga qaad. Ereygaasi maxaq buu ahaa mise gardaru ahaa? Laascaanood ku ahaa. Maanta beddelkiisii maxaan odhanaynaa? Okay, halkaa waxaan u dayn abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Galbeed, gaar ahaan reer Kumade, gaar ahaan Ogaadeen. Taasi waba raagtay haddaad ila ogolaataan. Nin aanu halgan ku wada jiro oo Ismaaciil la yidhaaho oo maxkamaddii Heeg halgan fiican Soomaali u galay oo aanu aada u jeclaa oon taageero u ahaa, yaa 6 maalmood ka hor yaa wuxuu keenay nin looyar ahoo Raxan Weyn ah. Ismaaciil waa nin Raxan Weyn ah, waa nin aanu wada difaacna dowladda Soomaaliyeed iyo xeebta Soomaaliyeed, laakiin gaf aada u weyn ayuu galay oo durba soo degdegtay. Wuxuu yidhi nin Yuusuf Qaahire la yidhaaho oo dowlad Soomaaliyeed dacweynaya oon intaa u goosanaa, cadho sakaraad ahaa, ayaa wuxuu ku tilmaamay inuuna Soomaaliba ahayn oo dadku maxay gafooda kala gelayaan. Taa ka daranina wuxuu soo kaxeeyey Raxan Weyn ah oo looyara. Yuusuf Qaahire wuxuu sheegtay looyar inuu ku shaqeeyo iyo inuuna ku shaqayn. Inuu gadaashay shaqo ka bilaabo ma, laakiin horay intaan aqaanay kumuna shaqaynayn. Dowladda Soomaaliyeed inuu dacweeyo waa gardarre aada u daaweyn. Okay, isaga oo Soomaali Galbeeda oo ka isirka isir reerkooda la dulmayey, Soomaalinima lagu dulmayey, iyadoo Soomaali isla dulmaysay, in uu gabadh Ikraan la yidhaaho iyo Jubbaland baa wax lagu sameeyey, maxkamad baan geeninaa inuu yidhaaho, ceeb buu noo soo jiiday.